Waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, darajadaada iyo cisigaaga adduunyo iyo ka aakhiro labaduba waxay ku jiraan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku qofka saaxiibkiisa ee la saaxiiba, qofka akhrinaya, qofka tacaaliimtiisa ku toosnaanaya ee si dhaba ugu dhaqmaya, qofka hadh iyo habeenba ku cibaadaysanaya Alle ugu dhowaanaya. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول شرف الانسان، شرف الانسان في اخذ القران. عباد الله، ان قيمه المرء وشرف الانسان تكمن في مدى اخذه للقران الكريم. عباد الله، ان عزك في هذه الدنيا وعزكم في الدار الاخره كل هذا في كتاب الله الكريم. ثبت في صحيح البخاري من حديث عثمان رضي الله عنه وارضاه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عباد الله، ان خير الكلام هو كلام الله عز وجل، وان خير الناس من انشغل بالقرآن تعلما وتعليما. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay sharafta qofka iyo qiimaha uu leeyahay waxay ku jirtaa hadba qur'aanka sida uu u qaatee ugu dhaqmo. Waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, darajadaada iyo cisigaaga adduunyo iyo ka aakhiro labaduba waxay ku jiraan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi lbukhaariyi min xadiidi Cuthmaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Cibaad allah, hadal waxa ugu khayr badan hadalka Alleh subxaanahu wa tacaala. Dadna waxa ugu khayr badan qofka ku mashquula ee wakhtigiisa geliya kitaabka qur'aanka ah barasho iyo baris labadaba. Walaalayaal, waxa hubaala waxay dadku adduunyada ku kala sarreeyaan darajo iyo cisiba, waxay aakhirana ku kala hormarayaan darajooyinka jannada.
Nin walba waa intuu qur'aankaasi ka qaato ama uu kaga dhaqmo. Taasaa laynoo tilmaamay, waajibkuna uu yahay inaynu ku toosnaano oo dhinacna aynaan u dhaafin. Cibaad Allah, adduunyada inta aynu joogno, alqur'aanu yuqadimu saaxibah. Qur'aanku qofka saaxiibkiisa ee la saaxiiba, qofka akhrinaya, qofka tacaaliimtiisa ku toosnaanaya ee si dhaba ugu dhaqmaya, qofka hadh iyo habeenba ku cibaadaysanaya alle ugu dhowaanaya, qofka qur'aanka ka run sheega raaciddiisa, waxa hubaal ah adduun iyo aakhiraba inuu darajo iyo cizi uu ku helaayo. Walaalayaal, qur'aanku saaxiibkiisa wuu hormarinayaa adduunka intaan la joogin aan aakhiraba la gaadhin. Kamaa fii Muslimin min xadiidi Abi Mascuud, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaummu alqawma aqra'uhum likitaabi illaah. Waxa dadka tukinaya, waxa dadka horgelaya oo halkaa mixraabka gelaya oo ummadoo dhan imaam u noqonaya tukiya, ka kitaabka Ilaahay ugu akhriyo og. Walaalayaal, waxaad ogaataan mixraabka iyo halkaa uu imaamku gelayo waa meel sharaf iyo qadarin iyo maamuus leh. Qofka halkaa loo hormarinayo ee ummadda oo dhan tukinaya ee imaam u noqonaya waa qofka kitaabka Ilaahay ugu akhriyo og, ugu aqoonta badan, ugu qaadashada badan. Waa sharaf iyo derajo uu leeyahay saaxibulqur'aan. Waxaa sidaasoo kale qur'aanku uu qofka ka dhigayaa isagoo addoon la soo xoreeyey ahaa, oo addoonku ama ha la xoreeyo ama yaan la xorayn, dee dadka agtooda mansil ahaan iyo derajo ahaan dadka magaca iyo mansibka sare leh kama mid aha addoonku, ama markaa mid la xoreeye ha noqdo ama mid aan weli xornimo qaadane. Haddana qofkii addoonka ahaa ee la soo xoreeyey wuxuu qur'aankiiyo kitaabku gaadhsiiyey derajadii boqorrada iyo madaxda. Waxaa taa u daliila xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiidka Caamir ibni Waasila warinayo, ana Naafic bna Cabdilxaaris laqiya Cumara bicusfaan, wa kaana Cumaru yastacmiluhu calaa Makkah, faqaala: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Faqaala: ibna Abza. Faqaala: waman ibnu Abza? Qaala: mawlan min mawaaliina. Faqaala: fastakhlafta calayhim mawlan? Qaala: inahu qaari'un likitaabi illahi tacaala wainahu caalimun bilfaraa'id. Faqaala Cumar: amaa ina nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qad qaal ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkaas Caamir ibni Waasila uu warinayo waxaa ku sugan in Naafic ibni Cabdilxaaris uu Cumar ibnu Lkhadaab oo amiirkii muuminiintee guud ahaa ayuu kula kulmay magaalada Cusfaan oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Waxaan u ahaa Naafic ibni Cabdilxaaris ragga uu Cumar Maka mas-uulka uga dhiga ayuu ahaa, oo Maka ayuu maamuli jiray. Markuu halkaa Cusfaan ugu yimid Cumar, ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: Naafic, ree Maka yaad kaga timid eed mas-uul uga dhigtay? Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninka la yidhaahda Ibnu Abza, ina Abza ayaan kaga imid ree Maka. Markaasuu yidhi: oo waa ayo ninkaasi? Markaasuu yidhi: waa addoon ka mida addoommadayadii aanu xoraynay. Markaasuu Cumar isagoo arrintaa ku inkiraya waxa uu yidhi: ma ree Maka ayaad addoon la soo xoreeyey maamulkeedii kaga timid? Markaasaa Naafic wuxuu ku yidhi Cumar: yaa amiira almu'miniin, ninkan waxa weeyaan Ibnu Abza waa nin kitaabka Ilaahay akhriya, faraa'idka iyo cilmiga dhaxalkana yaqaana. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi: waxaan maqlay nebigiinna Muxameda sala allahu calayhi wasalam oo leh Ilaahay kitaabkaa dadna kor buu ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Cumar waxa uu ka garaabay oo garawshiyaha uu ku bixiyey Markii loo tilmaamay addoonkan la soo xoreeyey nin caalim oo kitaabka Alla yaqaan inuu yahay, ayuu ka garaaboo u gartay waxa uu darajadaa ku gaadhay inuu kitaabka yahay. Markaasaa waxau idhi: waxaan maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo sidaa leh. Taa macnaheedu waxa uu yahay, ninkaa addoonka ahaan jiree la soo xoreeyey Ibnu Abza waxa uu maqaamka madaxda ku gaadho ree Maka uu maamulo ugu noqday waa kitaabka Alleh ee uu yaqaano ayuu halkaa ku gaadhay, cilmuhu bikitaab illaahi casa wajal. Waxaa markaa hubaala qof walba qofkuu qur-aanka uga qaadasho badan yahay, kagana camal iyo dhaqan badan yahay, wuu ka darajo sarreeyaa if iyo aakhira labadaba. Ifkii waa kaga sarreeyaa oo waa kaa madaxda Maka ku noqonaya, waa kaa mixraabka ku gelaya. Aakhirana cid walba waa ka sarreeyaa saaxibulqur'aan. Oo aakhiro waxaa ugu soo horeeya awalu mansilin min manaasili alaakhira waa qabriga. Horumarinta qur'aanku saaxiibkiisa uu hormarinayo qabriguu ka bilaabmayaa, aakhirana waa gaadhayaa. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray, Jaabirna uu warinayo, khaswadii iyo duulaankii Uxud, saxaabadii halkaa lagu laayay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhowrkii saxaabiba meel buu ku wada aasayey. Labadii saxaabi ama saddexdiiba hal qabri ayuu isugu geynayey. Markaa laba nin markuu soo qaado laba saxaabi oo qabri lagu wada aasayo, ayaa rasuulku waxa uu ku odhan jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? War labadoodan kumaa ugu qur-aan badnaa oo qur-aanka qaadashadiisa ugu badnaa? Fa idaa ushiira lahu ilaa axadihimaa qaddamahu fi llaxdi. Marka la yidhaha hebel baa ugu qur-aan badnaa, isaguu iilka ku hormarin jiray. Allahu akbar! Qur'aankii markaad noolayd ku hormariyey mixraabka ku geliyey, qur'aankii markaad noolayd ku hormariyey meliga iyo boqorka kaa dhigay, markaad dhimatayna iilkiiyo qabriga isagaa kugu hormariyey oo mudnaanta ku siiyey. Qadamahu fi llaxdi, ninka qur'aan badan ayuu xagga iilka ku hormarin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, wahaakada fi daari alaakhira. Ma aha un waxa weeyaan qabriga ee marka laysa soo saaro bacda albacthi wannushuur, ee bannaankii qiyaame laysugu yimaado, ee dadka la kala xisaabiyo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ee darajooyinka jannada loo kala dheeraynayo iyo maqaamaadka sare, ninba ninkuu ka qur'aan badnaa buu ka darajo sarreeyaa. Waxaa musnadka iyo sunanka ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxa uu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, marka ay ahlu jannihii jannada gelayaan, waxaa lagu odhanayaa ninkii saaxibulqur'aanka ahaa, qur'aanka ehelka u ahaa, waxaa lagu odhanayaa: iqra' wartaqi, qur'aanka akhri, darajooyinka jannada ee sarena kor u fano, darajooyinka sarena kor oo fano, qur'aankiina akhri. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, waxaad qur'aanka u tartiilisaa ood u kala dhigdhigtaa oo xaraf walba aad xaqiisa u siisaa sidaad adduunyadaba ugu akhriyi jirtay, adigoo qur'aanka xaqiisa iyo xuruufta xuquuqdeeda dhowraya oo tajwiidka iyo axkaamtiisa ilaalinaya. Sidaad adduunkaba qur'aanka si muratala ugu akhriyi jirtay, qur'aankii uu akhri, darajooyinka jannadee kala sarreeyana kor oo fano. Waxaa lagu odhanayaa: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waayo darajadaada janno waxay ku eg tahay aayadda ugu dambayseed qur'aanka ka akhrido. Allahu akbar! Waxaa loo kala darajo sarreeyaa sidii loo kala qur'aan badnaa. Halka u dambayseed ka gaadho ayaa darajadaadu ku eg tahay. Fa hanii'an humma hanii'an lisaaxibi alqur'aan. Waxaa Alla ilaahay hambalyo iyo yacni bogaadin ay u soo hoyatay qofka qur'aanka ehelka u ah ee Baqara ilaa birabbi nnaas akhrinaya, ku camal falaya, ku cibaadaysanaya, hadhiyo habeenba Alla ugu dhowaanaya.
Wa acla aljinaan, jannooyinka halka ugu sarraysuu kaga sugnaanayaa. Walaalayaal, haadihi alaxaadiis waxay kulligood tilmaamayaan sida Qur'aanku qofka saaxiibkiisa u hormarinayo ee darajada iyo mudnaanta koowaad u siinayo hadduu Qur'aanka noqdo qof ehel u ah oo hadhiyo habeenba ku cibaadaysanaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya. Taasina waxaynu ka qaadanaynaa in ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, madax iyo mijaba, yar iyo weyn, in waajibku uu yahay darajada in laga doondoono Qur'aanka. Meel kaloo durugsan ha ka doondoonin, meel kaloo kaa fog ha ka baadi doonin. Darajadaada adduunyo iyo tan aakhiro labaduba waxay ku duugan tahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhexdiisa. Intaad kitaabka u jirto unbay darajo kuu jirtaa adduun iyo aakhiraba. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Qaala allahu caza wajalla fi muxkami tanziilih wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wa qaala subxaanah: wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Allah waxau ihi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Wallaahi waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cizigiinnu uu ku jiro. Fiihi dikrukum ay fiihi sharafukum wa cizukum. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab, waa kitaabka Qur-aanka ahe, kitaabkaasoo cizigiinna iyo sharaftiinnu ay idiinku jirto. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanayn? Miyaydaan caqli iyo garaad aad wax ku kala garataan miyaydaan lahayn oo aydaan kala saarayn waxa dhibaatadiinnu ku jirto iyo waxa dheefta iyo wanaaggu idiinku jiro? Walaalayaal, Ilaaha tabaaraka wa tacaala casiiska ah ee cizi iyo sharaf iyo qalabo dhammaanteed iska leh, ee cidda uu doono isagu ciseeya, cidda uu doonana isagu dulleeya, waxa uu ciziga dhex dhigay kuna ballan qaaday inuu kitaabkiisa ciziga mu'miniintu ku jiro. Dadka mu'miniintii kolkaa hadday ciziga ka baadi doonaan meelaan kitaabka ahayn, waxa ku dhacaya waxa maanta haystaynu goobjoogga u nahay. Way dulloobayaan, gaalo iyo cadowgooduna waa ku soo dhiiranayaan, laga haybadaysan maayo, waxna la yska saari maayo, waxay noqonayaan ummadaha kuwa ugu hooseeya. Laakiin haddii ay ummadda islaamku Ilaaha casiiskii ciziga halka uu dhigay ay u doontaan, waa kitaabka eh, way cisoobayaan. Waxa hubaala ummaddan awalkeedii hore, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intaan la soo bixin, qabla bictati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen dad dullaysan nimanka Carbeed. Waxay ahaayeen dad waxa weeyaan dulmi iyo cabsi iyo caydh iyo culays ku nool. Waxay ahaayeen dad aan naf iyo maal toona isu badbaadin oon qofna qofka kale aanu bixinayn. Waxay ahaayeen dad ummadaha kale ku xeerani aanay waxba iskaga tirin oo luqma saa'iqa sidii la doono laga yeelo. Iyagoo sidaa u dullaysan oo xaalkaa ku sugan Carabi ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed uu dhexdooda ka soo bixiyey oo kitaabka Qur-aanka uu ku soo dejiyey. Markaasay rasuulkii raaceen sala allahu calayhi wasalam, oo rasuul la soo dira kii ugu mudnaa ah ee ugu fadliga badnaa basharka oo dhan. Kitaabkii lagu soo dejiyena waa qaateen oo Qur-aanka ah, oo isaguna ah kitaab samada laga soo dejiye kii ugu fadliga iyo faa'iidada badnaa. Markaasay noqdeen qaadat alumam wa rucaat alcaalam. Nimankii aan waxba laysaga tirin jirin ee cagta hoosteeda la geliyey ee dulli iyo xaqirnaan halka ugu hoosaysa ku sugnaa ayaa waxay noqdeen caalamkoo dhan kuwa hogaaminaya ee iyaga hoostooda la imanayo. Waxay isweydiin leh, maxay sharafta intaa lee ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Kolkay kitaabkii Ilaahay qaateen ayaa Ilaahay kor u qaaday. Waxay isweydiin la ummadda maanta joogta aakhiru zamaanku.
Maxay ku dulloobeen oo ummadaha kuwa ugu liita ay u noqdeen? Waa wayadacu bihi aakhariin. Markay kitaabkii Ilaahay ka baydheen ee ay dhabarka u jeediyeen ayaa Ilaahay dulleeyo hoos u dhigay. Waxaa haddaba hubaalah oo aan shaki iyo medmadow lahayn, ummaddan aakhirkeedu ku cisoobi mayso, derajadeedii ugu soo noqon mayso ilaa ay dib ugu noqdaan ummadda awalkeedii wixii lagu ciseeyey derajada ku heleen oo Qur'aanka inay qaataan ah. Waxaa hubaalah xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee xadiidu Cumar, awalkiisu wuxuu tilmaamayaa ummaddan awalkeedii, aakhirkiisuna wuxuu tilmaamayaa ummadda aakhirkeeda aynu maanta goobjoogga u nahay. Oo xadiidka awalkiisu ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, waxaa tusaale nool u ah Nebi Moxamed iyo saxaabadiis iyo raggii ragha ee adduunka soo maray. Kor baa Ilaahay u qaado, caalamkao dhan bay u taliyeen kolkay Qur-aanka qaateen. Wayadacu bihi aakhariin waxaa tusaale u ah dadka muslimiinta ee maanta nool oo kolkay kitaabkii ka baydheen ayaa hoos loo dhigay oo ay noqdeen dad aan waxba laysaga tirin oo dhiiggooda iyo maalkoodu toona aan u qiimo lahayn. Waxaa markaa hubaala awalkaa hore waxay ku darajoobeen unba aakhirka dambena darajo ku helayaa. Markaa ummadda aakhirkeedu haddaanay u laaban awalkoodu wixii uu qabsaday, ma helayaan darajada ay doondoonayaan, waanay dulloobayaan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Nebi Muxamedow, Qur'aankani sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba, waana laydin weydiin doonaa nicmada inaad gudateen iyo inaad ka gaabiseen oo laydinkaga tegi maayo. Waxaa loo xusay waliqawmik isagoo ummadoo dhan sharaf u ah Qur'aanku. Dee qoomkiisa kuwii wakhtigaa goobjoogga ahaa iyagaa mudnaanta koobaad leh, oo ninkii taagnaa xilliguu Qur'aankaasi soo degayey hadduu ku toosnaado Qur-aankaasoo uu qaato, sharafta aayaddu ay sheegtay waxa ugu horreeyee soo gelaya, waxa mudnaanta koowaad lihi waa kuwii xilligaa noolaa ee taagnaa. Innakuna waynu daba soconnaa oo ilaa qiyaamaha cid kastoo qaadataa sharaftaa iyo cisigaa waa helaysaa, waana la isweydiin doonaa oo laysaga tegi maayo, waayo Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey dhexdeenna yaalla, Nebiga Moxameda sala allahu calayhi wasalam ee laynoo soo diray ee sunnadiisii dhexdeenna ay taallo, waa nicmo addoommada Ilaahay ku galladaysatii ugu qiima iyo qadar badnayd. Nicmadaana waa la isweydiinayaa in la gutay oo waxa weeyaan xilkeedii laga soo baxay oo Ilaahay galladaa inoo galay laguma hadiyey, iyo in laga gaaloobo laga garaabi waayey, waa arrin laysaga daba iman doono oo aan laysku dayn doonin. Walaalayaal, waajibku markaa waxa uu yahay ummadda islaamku maanta hadday doonayso halka ay fadhido inay kor uga kacdo, ummadda islaamku hadday doonayso maanta dulliga in laga qaado darajo ay hesho, Qur-aanka waa inay u noqoto, Qur-aanka waa inay dib ugu laabato, si dhaba u qaadato. Walaalayaal, waxaynu soo tilmaannay Qur-aanku qofka qaata ee saaxiibkiisa ah adduunyadana inuu ku hormarinayo, aakhirana inuu ku hormarinayo, qabrigana inuu ku hormarinayo, marxalad kastuu marayana mudnaanta koowaad inuu siinayo. Haddaba horumarintaa Qur-aanku saaxiibkiisa uu hormarinayo iyo mudnaantaa uu siinayo iyo cisigaa uu ifiyo aakhiraba saaxibulqur'aanku helayaa, goorme ayuu helayaa? Qur'aan kastoo la akhriyo ma lagu helayaa, mise shuruud iyo dawaabid ayaa loo baahan yahay loo maro si Qur-aanka darajada iyo asraartiisa loogu dhaadhaco oo loo dhandhamiyo? Marka Qur-aanka guushiisa iyo darajadiisa la gaadhayo iyo waxyaabaha laynaga doonayo, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala jimcada dambe ayaynu tilmaami doonaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan.
Allahuma axfad calayna alamna waliimaan faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.